Munaasabadan qiimaha badan waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldegga taariikhda quruxda badan ee xornimada dalka dariska aan nahay, walaalkana aan nahay ee Etoobiya, ee Adwa, halgankii dheeraa ee ay la galeen xilligii gumaysiga lagana joogo muddadaas 129-ka sano ah. Yaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldegga iyo xuska sanad guurida 129aad. Dadka Etoobiya waxay soo mareen halgamo tiro badan oo qayb ka ahaa xornimo doonkii Afrika, uguna dadkii ugu horreeyey oo xornimada u dagaalamay, u halgamay, helayna markii dambe laguna dayday yay kow ka ahaayeen. Taariikhdaas qiimaha badan oo Boqor Mililiqii Labaad uu hormuud u ahaa iyo boqortooyadiisii ay qayb weyn ka qaateen weeye halganka maantaan u joogno. Guusha Adwa waxay dhiirigelin weyn u tahay dadka Afrika oo dhan meel walba ay joogaan. Runtii waxaan aaminsanahay halgankii asaga ahaa oo ay hormuudku u ahaayeen Boqor Mililiqii Labaad iyo boqoradiisii Tuuti inay dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiyaba.
Soo dhawada kheyr, ninkaad daawanaysaan oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo Etoobiyaan isku maleeya maanta oo xusayo Itoobiyaankii arrintii lagu magacaabo Adwa oo 129 sano ay kasoo wareegtay. Arrintaas la yaab ayay nagu noqotay in maanta magaalada Baydhabo lagu xuso Etoobiyaan waqtigoodii. Inkastoo dadka Soomaaliyeedba ay leeyihiin Soomaalida dhanaa qaranjab ku dhacay, maanta Soomaalida awood maanta ee Etoobiya yac isaga dhahda maba lahanba. Xaaladdaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalkii ugu dambeeya ku dhawaaqday iyo xaaladda oo markaasi aada u qasan ayaan soo gudbi doonaa. Dhankan kale haddii aadno magaalada Oog, ayadana waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga ee ciidamada militariga Somaliland oo asaguna markaas dhaqay ciidan halkaas ka wado, waa soo gudbi doonaa. Mustafa Cagjar oo lagu dhagan yahay laleeyahay jabhadda ONLF hadday hub ka qaadato mas-uuliyadda adiga ayaa qaadayo. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa ujeedaan odagii waa isku dhiibay Etoobiya, wuxuuna isleeyahay dee doorashada aad doonaysa inaad qabsato qofka cidda kugu soo celin lahayd waa Etoobiyaan. Horta Itoobiyaanku sharciga way jebiyeen. Arrintii hadda durba ee laga heshiinaya iyaga dowladda Soomaaliya durba meelay kaga dhaceen. Hadda waxay dareensan yihiin inaysan bad heli doonin. Maalmihii lasoo dhaafay waxay diidanayeen badda Indian Ocean in bad laga siiyo. Waxay doonayaan Red Seaga. Red Seagana waxay ugu dan leeyihiin Masar iyo Eritrea ugu dan leeyihiin. Maadaama labadaas ugu dan leeyihiin, Soomaaliya waxay tirahda maya, baddaas annaga kuma siin karno, waana qalad, badda aan ku siin doonano waa Indian Ocean. Marka ayagu ma rabaan bad ku dhex taala caloosha Soomaaliya ee waxay doonayaan bad ay labadaas dowlad ugu gurguurtaan oo ay kula dagaalamaan. Arrintii marka ka fashilantay waxay bilaabeen marka dhaqaaqyo ciidan ay bilaabeen magaalada Baydhabo. Waxay bilaabeen inay ka xusaan maalintii Ottawa oo markaasi Lafta Gareen oo ka qayb galay, isagoo dhahay walaaleen Etoobiya, dariskeena Etoobiya wax fiican ay sameeyeen, halgan ay Afrika u keeneen. Goorma halgan Afrika u keeneen? Bahdilaada ku dhacay waxaan la yaabanahay reer Koonfur Galbeed oo maanta Etoobiyaan loo soo dhaweysanayo. Jago yar oo isleedahay ama 5 sano ama kugu soo celiya Etoobiya ama kugu soo celisaa haddaa naf ka raadiso, horta waa wax bahdilaada. Arrintaas la yaab ay ugu noqotay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu intaas dhaama u malaynayay oo maanta Etoobiya xoog ku haysato odagii dowladda Soomaaliya intuu ka cararayn. Waxaan u malaynaa odaga dhiiqi inuu lagu hala galo. Marka waxaan aaminsanahay in Etoobiya xusitaankeeda annaga waxba naga gelin, Soomaalidana aysan shaqo ku lahayn. Dee buunbuuninta isbuunbuuninayaan iyo waxay xusayaanna annaga wax micno noo leh inaysan ahayn. Arrintaas markaan ka gudubno, Baydhabo xaaladeeda oo halis ku jirto iyo Lafta Garana doonaya inuu Itoobiyaanka inta ay joogaan isdoorto si uu usoo laabto 5 sano, ayadana wararkeena dambe ay ku maqan doontaan, waana ka gudbaynaa. Deegaanada Ceelbaraf iyo Ceeldheer, Ceel Cali Axmed waxaa ka socda dagaalo iyo dhadhaaqyo aada u weyn oo ciidamada dowladda iyo kooxda AS markaasi u dhexeeyo.
Waxaa la arkaya magaalada Ceelbaraf oo gubanayso markaasi markii ay ka baxayeen maalintii doraad ay dab qabadsiiyeen, haddana meelo ayaa weli gubanaya oo dabkii xaafado kale ay u gudbo. Marka xaaladdu ma sahlano. Ceel Axmedna dagaala ka socda oo ciidamada dowladda iyo u dhexeeya kooxda AS. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa jiida hore dagaalka aaday, taliyaha ciidanka lugta jiida hore aaday. Xaalad marka qasnaana oo kacsan ayaa aada markaas ugu jirto gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo dhaqaaqyada ugu dambeeya ay ka jiraan. Waxayna sheegayaan in shaqo badan ay qaban doonaan kooxda ASna ay ka saari doonaan deegaanada ay kusoo duushay, sida warka taliyaha xoogga iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya rag u sarreeya ay sheegeen. Halkaas ayadana waxay kasoo kordhay xiisadaas iyo dagaalka halkaas ka socdo. Mar walba idinsu gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa taliyaha ciidanka militariga magaalada Oog ayuu ku sugan yahay, ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaaxnug, isagoo markaasi la sheegay inuu doonayo inuu dhaqi ciidan halkaas ka sameeyo. Maalmihii lasoo dhaafana dagaal ayaaba ka dhacay meesha la dib qarax oo maantaba dagaala ka dhacay, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyey wasiiro markaasi ka socda ciidanka Somaliland iyo wasiiro markaasi iyo nimanka maxaa la Garxajis ciidamadeeda ayaa halkaas isku rasaaseeyey. Dhimashay dhaawac ayaa ka dhalatay, walow wasiirada ay ka badbaadeen, rasaasna ay ku fureen meesha maxaa la yidhahdaa Garxajis. Marka wasiiradan waxay rabeen la yiri inay hub ka dhigaan ciidamo Garxajis oo ku sugan dib qarax oo markaasi xarunta SSC Khaatumo ee difaaca ay kaga jiraan iyo nimanka lagu magacaabo controolka u ahayd ayay markaas isku arkeen. Wasiiradan waxay u carareen dhanka iyo waxay u laabteen meesha lagu magacaabo Ceeri Gaabo. Marka xaalad sahlan ma ahin in maanta hubka dhigista nimanka ay diidan yihiin, wasiiradiina dil ay ka badbaadeen. Xaalad aada u halis oo weyn oo markaas halkaas ka jirto waaye. Marka Nimcaan Gaaxnugna wuxuu ka wadaa dhaqdhaaqyo ciidan oo ka wadaa beesha Habarjecel ay hub kaga dhigaa magaalada Og. Halkaasna wuxuu leeyahay waxaa noqon doontaa ciidan qaran ah, howlgal culus ayaana geli doontaan. Howlgalkaasna markaa tababarka dhamaystaan kadib ayaa noqon doonaa. Marka iyadana Og xaalad dhaqo aada u weyna ka jirto, wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadana dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa eed weyn loo soo jeedina leeyahay haddii maanta jabhadda duurka ay gasho, Cagjarow adiguna nabad kuma joogi doontid magaalada Jigjiga. Ninka la yidhaha Abiy Axmedna ma nasan doono. Marka xaalad halisa ayaa meesha ka taagan, dhibaato badan ayaana ka imaan karto, dagaalku wuu sii weynaan karaa. Marka waxaa laleeyahay si kasta ay noqotaba waa in laga hortagaa dagaal markaasi dib usoo laabto ama jabhadda ONLF oo marka la isku hubeyso inay suuragal ahayn in arrintaasi loo hoggaansamo. Waxay leeyihin marka Cagjar waa inay ka digtoonaataa inaad jabhadda maanta duurka geliso, oo waxaa laga rabaa inaad dhedhexaadiso oo isku soo dhaweyso ayaga iyo dowladda Etoobiya. Inkastoo ay dowladda Etoobiya hadashay tiraahday wax dhibaato aniga ONLF noo dhexeey ma jiraan, xaaladuna meel wanaagsan ku socotaa, nabaduna 100% ayay maraysaa. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas ayadana halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Walow weli doodu ay taagan tahay oo jabhadda ONLF ay ku adkeysanaysa inaysan marnaba heshiiskii in la jebiyey ay ku adkeysan karin markaan kadib inay lasii shaqeyso dowladda Etoobiya. Wixii kasoo kordhay halkaan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.